Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa furay shir looga hadlayay horumarinta habraaca sharci qoridda iyo kor u qaadidda xirfadda sharci qorayaasha qaranka. Shirkan oo ay ka qayb galeen sharci yaqaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin kale ayaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la hormariyo habraaca sharci qoridda iyo in kor loo qaado xirfadda sharci qorayaasha qaranka. Waxaanu intaasi ku daray intaasi ay dadaal badan ku bixisay wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Wada shaqayntu waxay keeni doontaa in halbeegyo iyo cabiro wax loo qoro, sharciga loo qoro inay yimaadaan. Haddii hay'ad walba ay say rabto wax u qorto, fawda ayaa shuruucdii naga noqonaysaa. Marka aqoon isweydaarsigaasu maanta aan u fadhinaahu wuxuu ka jawaabayaa in shuruucdeennu ay ma taqaannaa munadam tahay oo nidaamsan tahay ayuu ka jawaabayaa, inaysan iska hor imaanaynin oo ayadu aysan liddi isku noqonin, iswada hertinin ayuu ka jawaabayaa kulankan iyo aqoon isweydaarsigan maanta. Waad ogtihiin annaga dalkeennii markuu burburay, dowladnimadii burburtay, sharciga waa burburay. Sharciga markuu burburay, sharcigaas burbursan ayaa wax lagu dul dhisayey muddo dheer ayaa lagu dul dhisayey. Waxay keenaysaa markaa jahawareer ayay keenaysaa. Wasaaradda cadaaladdu marka si gaara waxay isaga xil saartay in jahawareerkaas iyo fawdadaas ka dhalan karta shuruucda inaysan imaanin oo laga hortago ayay isu xil saartay. Marka waxaan rajaynayaa saddexdan maalmood runtii inaad ka faa'iidaystaan ujeeddadii laga lahaana oo ahayd inaad wada shaqaysaan waa hay'adihii habraaca isla fahamsan tihiin, eray bixinta qaanuuniga ah oo sidee loo qoraa qoraalka, ilaa sharci qorisaan ka hadlaynaa, sidee loo qoraa sharciyada aad kala faa'iidaysataan oo aad dhexdiinnii aqoon isweydaarsigaas aad samaysataan. Waxaad ogtihiin annaga shuruucdeennu laga soo bilaabay ilaa iyo isticmaarkii ayay socotaa, dhibaato ayadaa isugu filan mararka qaarkiis. Marka waxay u baahan tahay in la nidaamiyo. Shirarkan oo kaleeto ama kulamadan oo kaleeto waxay noqon doonaan kuwo joogto ah oo lagu soo celceliyo oo xirfadaheenna sharci qorista qayb weyn ka qaadan doona, maadaama sharci qoristu saan sheegna uu xil saaran tahay, dowladdu u xil saaran tahay. Waa inaan iska xil saarnaa inaan sharciga aan qorayno oon soo saaraynaahu inuu ka jawaabayo baahiyahaas, inuusan abuuraynin mushkilooyin cusub. Adinkuna waxaad tihiin howlwadeennadii, sharciyaqaanadii u xil saarnaa hay'adaha dowladda inay sharcigaas soo saaraan. Adinkuna inay hagaagto wada shaqayntiinu, inay hagaagto oo nidaamyada iyo halbeegyada aad ku wada shaqaysaanu ay hagaagaan. Marka waxaan rajaynayaa saddexdan maalmood markay idiin dhammaato, idinkoo wax badan ka qaatay oo wax badan kala faa'iiday, inay soo kordhi doonto oo aan isugu nimaanno insha Allahu tacaala. Markaan is xirayno idinkoo ka jawaabi kara su'aalo badan oo nagu taagnaa. Wasaaradda cadaaladdu waxay aragtaa shuruucdii siday ku soo baxayso oy ku imaanayso dhibaato inay keeni karto marar badan. Sidaa darteed ujeedku waxa waaye intaas laga jawaabo oo aad fursad isu heshaan maalin ka badan, 2 maalmood ka badan, ilaa 3 maalmood haddii loo baahdana waa lagu soo celcelin doonaa. Waa sidaas oo ah inaan u adeegno bulshada Soomaaliyeed, inaan u adeegno sharciyo loo aayo oo wax ku ool ah inaan u soo saarno, inaan dowladnimadeenna ku xoojino oo aysan ku imaanin isduqayn iyo ishirtin aysan ku imaanin, dhinacna u wada jeesato Idinkuna wada shaqaysaan, halkaana aad isku barataan.